Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon. Maanta waxaan ku qaadanaynaa 10 meelood oo aad 10 website ama meelood oo aad ku kaydsan karto xogtaada. Sidan oo kale iminka waxaan isticmaalay Google Drive baan isticmaalaya, imtixaanadii aan inagu soo diray iyo Adobe Premiere iyo Internet Download Managerkaas. Waxyaabahaas oo dhanba waxaad ku kaydsan kartaa computerkaaga adigoo isticmaalaya meel kasta oo aad tagtid adduunyada, adigoon qaadan computerkaaga soo furaysa Gmailkaaga. Markaad geshid iminka Google Drive markaad ku dhufatid oo sida halkaa aad tagtid Gmailkaaga markaad soo geshid Google Drive ku dhufatid, kabacdina Google Drive-ka markaad saa ugu dhufatid, wuxuu kusoo saaraya bartan oo kale kusoo saaraya xogtii kugu kaydsanay. Markaad soo geshid Gmailkaaga ayuu ku tusayaa. Haddii aad halkan ka tagtid iyo haddii aad ka tagtid adigoon computer qaadan, computerka alaala computerkiisa aad ka geshid waad ka helaysaa adoo waxba sidan. Haddaad Dubay joogtid, Dubay ka geshid. Haddaad Maraykanka tagtid oo Maraykanka ka geshid, xogtaadii halkan aad kusii qaadanaysaa intii ugu muhiimsanayd. Kabacdina waxaad ka isticmaali kartaa meel kastoo joogtid adduunyada ayaad ka access gareyn kartaa oo ka isticmaali kartaa. Marka maanta waxaan soo bandhigayaa, soo diyaar gareebay 10 sidan oo kale lamid ah, Google Drive lamid ah oo website oo wax lagu kaydsado, storage loo isticmaalo, oo qaybna way iibiyaan, iib bay bixiyaan oo iibka waad iibsanaysaa, kabacdina si safety aad ugu kiraysanaysaa. Waxaa waa ku safe markaad iibsatid. Marka kalena trial bay qaar ku siinayaan, muddo bay ku siinayaan. Muddada haddaad service ku qanacdid ayaad iibsan doonta, iibsi ku oranaya 30 cisho intay ku siiyaan. Marka waxaan soo qaadanaya 10-ka software, 10-ka website ee wax lagu kaydsado, ee storage-ka ee wax lagu kaydsado, ee adigoo ka isticmaalaya meel kastoo aad tagtid oo computer kastoo aad ka geshidna aad ka isticmaalaysid, only isticmaalaya username-ka iyo passwordka ay ku siiyaan ama Gmailka haddii aad Google Drive ku haysaa. Imika tusaale ahaan aan nagu siiyey ee Google Drive, tusaale ahaan nagu siiyey ee Google Drive-ka. Iminka markaan soo bilaabno, waxaan kasoo bilaabaya xagga ugu sareysa ka ugu dambeeya, inagoo u eegayna xagga quality-ga iyo safety-ga maaha. Waxaan u eegayaa oo keliyata iminka aan u kala sareysiiyey 10-kan oo ka 10aad baan kasoo bilaabayna, hoos baan soo soconaynaa. Marka ka ugu soo waxaan u sida price-ka, ka price-kiisu qaaliga yahay iyo ka free-giisu fara badan yahay ayaan number one siiyey. Ka ugu free badan baan number one siinaya. Saasaan u soconaynaa, aan isku xigsiinayna. Marka ugu 10aad ayaan soo bilaabayno. Markaad tirahdid waxaa la yidhahdaa Citrix baa la yidhahdaa. Halkaas soo gelaysa ama share filena wuu ku magac dheeru magaciisa, laakiin brandigiisa amba loogadiisu wax weeyaan Citrix. Marka haddaad ku qortid labada dhinac buu kuu soo baxaya Googlaha. Markaad ku qortid wuxuu leeyahay baleyna wuu leeyahay, kala iibsana waa la iibs, waa qaybta iibka kuwani wax trial ah muddo wuu leeyahay, starting trial bil buu ku siinaya bishaas, laakiin marka ugu horeyso waa inaad bixisaa bay noqonaysaa $50 ba bisha. Haddaad ku qanacdid ba lacagta lagaa jaraya, haddii kale start waad tijaabinaysaa. Markaad ku qanacdid wuxuu kuu qabanaya maxaa kamid ah? Waa unlimited, in dad fara badan baa kula isticmaali karo oo haddaad imika joogtid Gmailkaaga usernamekiisa qofkaasi sidoo kale wuu kula isticmaalaya xogtii meesha doontid uu joogo, adiga oo uu joogo uu kala isticmaali karaya. Halkaas uga gelayaa, wuxuu kuna xidhaya waxaasoo dhan uu ku wada xidhaya. Marka kaas waxaan siinay waa Citrix baa la yihahdaa ama share file baa la yihahdaa. Filekaaga ayaad gelinaysaa. Sharekaaga markaad gelisid waa la share garanaysaa dadka oo dadkiibuu u gudbinayaa. Amba waxaad samayn kartaa adiga laftigaaga isticmaalayo, intaad meel ku kaysatid ayaad meesha tagtidba aad ka isticmaalaysaa. Marka shan qof oo shaqaalaha kamid ah, shaqaalaha top ayaa kula isticmaali karaya haddaad shirkadu shaqaynaysid oo xogtiina intaad ku gurtaan xogtiina. Waana secure kuwan imika, waa ka ugu securesan, securitaan weeyaan oo cid inaga jabsanaysaa baa idin ogaanaysa intiina passwordka haysa mooyaane. Taa ayaa 30-kaa cisho ku siinaya, wuxuuna ku ogolyahay shan qof oo shan shaqaala oo kaliya inaad ku store garaysaan ama aad access garaysaan ood isticmaashaan. Haddaad customerka ganacsiga iskugu gudbinaysaan xogtiisa iyo muhiimadiisa iyo faylasha iyo dokumentiyada iyo wuxuus oo dhan, kaasna mid baad u samaynaysaa, kaasna isagana xaggaas buu kasoo gelinaya, adna xaggan aad ka isticmaalaysaa. Adoo jooga, isagoo Dubay jooga, adna aad joogtid wadanka, ayaad halkaa ka isticmaalaysaa. Kuu soo geliyo username-kaaga maad isticmaalaysaa iyo kabacdina waad gelinaysaa. Marka nin walba meesha joogo ayaad ka gelinaysaa. Hadduu halkaa joogtid halkaasaad ka gelinaysaa. Kabacdi marka username-kayga iyo passwordkayga isticmaalo, wuxuu kuu sameynayaa in aad halkaa ka isticmaashid faylkii uu soo geliyey customerka kale amba shaqaalihii kale kula shaqeynayay ayaad ku isticmaali kartaa. Hadda adigu naf ahaantaada u isticmaali kartid, waad meesha tagtidba waad ka isticmaalaysaa datadaadii. Taas waa ka 10aad markaan sameynay. Kan labaad, sagaalaad markaan nimaadno, sagaalkiina isna markaan priceka u eegay, businesska ganacsiga ugu yar ee business meel businesskaas oo kale waxay isticmaali karaan $20 per month kaas ay bishii qaadan karaan. Iskani waxa trial buu leeyahay, isaguna trial buu leeyahay. Mid walba wuxuu Markaad tijaabisid oo ayuunbu ku siinaya, tijaabo ku siinaya. Marka tijaabadaad ku qanacdid ee systemka siduu u shaqeynayo, wixiisa aad fahantid, ee weliba faa'iidadiisa aad heshid, ee unbaad bixinaysaa. 5 GB ku siinaya inaad ku share garaysid faylkaaga. Iminka documentikaaga, logisticgii faylashiisii, wixiisoo kale ayaan maanta xaggan ka gelinaya. Arday, shaqaalaha ama qofka ku shaqeynaya shirkadda jooga China ayaa hayr buu gelinaya usernamekiisa. Markuu Trust soo booqdo, kabacdina wuxuu soo helayaa documentigii aad maanta gelisay ayuu kala soconaya. Kaas waa ka sagaalaad. 5 GB buu ku siinayaa free, waxa kuma weydiinaya credit card iyo waxbaba. Waa informationkaagun geli already, warbixintaadii, emailkaaga laga gelinaysaan, magacaaga iyo magacaaga koowaad, magacaaga labaad, aabaha, companygaaga magaciisa iyo nambarkaaga maad gelinaysaa. Kabacdina waxaad gelinaysaa kale company sizekiisa intuu ka kooban yahay, shan shaqaale ama 10 shaqaale ama lix shaqaale. Shaqaalaha oo dhan lama wada siinayo, waxaa la siinaya inta top managerka ee kula shaqeynaysa la doonaya in xogta ama documentigeeda companygu isticmaalayo ogaanaysa unba la diiwaangelinaya, kuwaas unba la sheegaya. Hadduu 20 ka kooban yahay, shan nin ay maamulaan, shantaa nin unba username loo wada samaynaya. Area meeshay joogaanba, hadduu ku maqan yahay safar, halkaasuu ka isticmaalaya, uu kasoo maamulaya documentigii iyo wixii la faa'iidaanba maanta la geliyay documentigiisii oo kala ka eeganaya. Kaas waxa weeyaan ka sagaalaad. Wuxuu ku siinaya 35 GB baad share garanaysaa. Shantaa GB kole markaa buuxsanto, waxay noqonaysaa inaad iibsatid oo aad iibsatid $20 bishii baad bixisid. Kan kalena waxa isna wuxuu ku siinayaa, kan kale wax trial isna aan eegno, waa 30 cisho ku siinayaa. Trialkaas waa muddo tijaabo ood isticmaalaysid 30-ka cisho. 30-ka cisho markuu ku dhamaado, waxaad 100-kaa GB baad iibsanaysaa, 7.5 per month bishii baad bixinaysaa. Markaas trialkiisna waa sidii si lamid yahay, waad bixinaysaa. Qof walba bahaladan iminka markaas aad isticmaalaysa systemada lama geliyo all shaqaalaha oo dhan ee companyga kala shaqeynaya. Waxaa la gelinaya top managerska ku shaqeynaya ama managerada, area managerka, manager kasta, waayo manager kastaba xog baa loo soo gudbinaya. Marka documentigii maanta loo soo gudbiyo, kuwii ka horeeyey, ku hooseysay, ka hooseeyey, shaqaalii ka hooseeyey usoo gudbiyaan managerkii, sales managerkii oo kale. Iminka sales managerkii xogtiisii oo dhammaantood diyaar garanaya, halkan uu gelinaya, wuxuu ku gudbinaya direct managerkii buu sii gudbinaya oo jooga iminka Dubai ama Maraykan amba meesha doona joogo. Kabacdi halkan wuxuu soo gelayaa sugar synchronize, kaasuu soo gelayaa. Kabacdi halkaasuu ka arkayaa wixii maanta uu la iibiyey. Kama uu soo bixi waaye, waa yaro culays. Marka waan iska dhaafinaa. Ka sagaalaad weeyaan. Marka kii sideedaad baan teganaa. Ka sideedaadna Box baa la yidhahdaa. The boxkaas la yidhahdaa. Boxka markaad isticmaalaysid waa secure file sharing and storage for team. Waa kuu secure garaynaya, waa secure buu ku yahay, waxaa waa kuu secure buu ku leeyahay. Qof individual haddaad isticmaalaysid, halkan aad gelinaysaa. Markaad qof shakhsiyan u isticmaalaysid, individual ahaan oo kale, amba san imika ka sheekinay, marka bilowgii horreysay wuxuu ku siinaya 10-ka GB oo freegaas. 10-ka GB oo freegaad isticmaalaysaa. Iminka haddaan xogteeda oo dhan ku wada guro, fiidiyoyada iyo waxayga amba documentyadeeda intaan ku gubo, anoo bilaa computer bilaa waxbaba iska tago Dubai oo kale, kabacdina aan u baahdo documentigayga inaan wax ka isticmaalo, waxaan gelaya website-kii. Kabacdina markaan sign upka ku dhufto, 10-ka GB baan helaya. Sign up baan ku dhufanaysaa. Wax kaloo saameyn maha, waxaad gelinaysaa emailkaaga iyo informationkaaga, wax short in yaroo gaaban baad gelinaysaa. Waxaan gelinayaa un full name, magacayga oo saddexaan, iyo emailka iyo passwordka iyo emailka in ku laba jeer celinayo iyo phone numberka. Kabacdina countrygan joogo, haddaan joogo Dubai, haddaan joogo Soomaaliya, haddaan South Africa joogo, meesha alle meeshaan joogaan gelinaya. Kabacdina ku dhufanaya. Marka informationka saa u geliyo, waxaan wada diiwaangelinaya, shaqaalaha wada sameynaya email. Kabacdina waan wada share garayna. Hal qof unbuu ku ogolyahay markaad individualka tahay. Waa markaad doonayno inuu hal qof oo keliyaati uu ka share gareeyo, uu isticmaalo, uu user u isticmaalo. Haddii aad business u isticmaalaysidna, qaybta iibka aad iibsanaysa markaad trialku ku dhamaato muddada tijaabadii. Kabacdi waxa dadka fara badan weeyaan businesska marka la doon loo jeedo. Laakiin marka qof la sheego, hal qof unbaa kusinaya, halkaa username buu kusinaya. 10-ka GB inta kaa buuxsamayso unbaad isticmaali kartaa, wax ka badan ma gelin kartid. Document faylashaada iyo waxaaga 10-ka GB baad isticmaalaysaa. Markaad siinaysna wuxuu ku siinaya light free sign up. Markaad siinaysid waa markaad cusub tahay. Wuxuu ku siinaya isaguna 2 GB buu ku siinaya oo storage ah. Faylka iyo waxaad eeganaysid oo dhan iyo hawshaada oo kale oo dhan waa unlimited, waxba laguma xadaynayo. Markaa saas waa qaybta freega ah. Qaybta kale haddii kale markaad doonto proga, waxaad mar walba gelaysaa marka shaqaalahaagu uu fara badan yahay amba business nahay, aad business ku shaqeynaysid, sidaad xogta ku wadaagaysaan faylasha ama dokumentiyada companyga ayaad isticmaalaysaan mar walba ka lacagta ah. Haddii kale aad shakhsiyan u isticmaalaysid amba arday ahaan aad u isticmaalaysid, ood halkan ka tagtid ood u tagtid Malaysia waxbarasho ama China ama meel kale, waxaad u isticmaalaysaa kan aad xogtaadii ku kaydsanaysaa, bugaagtaadii, taxamadaadii, waxaagii oo dhan intaad wada gashatid unbaad meesha doontid ka gelaysaa. Markaad halka ka geshid, wuxuu ku siinayaa waxaa la yidhahdaa isagana Hightail baa la yidhahdaa. Hightail.com markaad Google ku qabtid, wuu kuu soo saaraya.
Kaas wuxuu ahaa kii shanaad. Marka ka afraad haddii aan eegno, fourkaan siino, kii lixaad baan jeedaa. Isna waxaa la yidhahdaa OneDrive. OneDrive-kan uu qof walba uu leeyahay. Waxa weeyaan Microsoft Office waa la shaqeeyaa. Haddii aad Microsoft Office aad leedahay oo aad Hotmail ama Outlook aad leedahay iyo waan ku leedahay, waa OneDrive, waa Microsoft OneDrive baa la yidhahdaa, wuu kuu furan yahay. Marka businesska waa sidan oo waad iibsanaysaa, isna wuu kuu shaqeynaya, sanadkiiba intaa la bixinaya. Markaad shakhsiyan u isticmaalaysidna wuxuu kuu samaynaysaa, wuxuu ku siinayaa ilaa waxoogaa GB oo free ah. Marka xogtaada waad gelin karaysaa markastood geshid Outlookaaga ama Hotmailkaaga, waad isagana waad geli kartaa sida Gmailka oo kale. Sida Gmailka kale uu leeyahay Google Drive ayuu isna sidan u leeyahay, oo markastoo aad geshid shan jeer markaad ganacsiga tahay weeyaan waxaan ayaad business plan ka bixinaysaa. Marka kale laakiin waxaad samaynaysaa kaaga ikhtiyaar ahaan baad u gelaysaa oo waxaad u gelaysaa kii aad qofkaagii adigu ahayd ayuunbaad gelaysaa. Marka qofku markuu personal yahay, individualka ayuu yaqaanaan personalka, isaga wax lacaga lagama weydiiyo, laakiin waxa la siinaya wax xadidan baa la siinaya, 10 GB, 5 GB waxaasa lagu siinaya. 10-ka GB baad isticmaalaysaa. Haddaad saddex laba meelood ka samaysatid kugu filan waa 50 GB. Haddaad heshid 50 GB wax data bixiyo maba haysatidba. Kabacdi waxaan gelaynaa oo Dropboxka kii afraada. Waxaa ku qoraysaa Googlaha, intaasaad ku qoraysaa Dropbox, waa caan, waa la wada garanayaa. Marka wuxuu kusoo saaraysaa, kusoo saaraya, isdiiwaan gelinaysaa. Marka GB gii waad helaysaa. Waa ka uploading file, sida loo halkaas fileka soo gelinaysa. Marka upload garanaysid folder haddaad doonaysid inaad soo gelayso sawiraan amba wax ku keysatid, upload. Intaad Facebook ama meelaha kale sawiradaada ku shubaysid, waxaa kaaga fiican adoo halkan ku save garaysta sawirada muhiimka ku ah si aan cid kaaga xadin. Haddii kale Facebook kaga jabsan karaya, waa kaa lumaya kan, laakiin cidi kaama oga. Marka wuxuu ku siinaya isna 2 GB buu ku siinaya. 2-daa GB markaad buuxisid ayuu kaa dhamaanay. 2-daa GB ayaad ku keydsan kartaa. Dropbox baa la yidhahdaa. 2 GB oo storage ku siinaya, xogtaada oo dhan ku keydsan kartaa. Faa'iidadu leeyahay adoo qof qofsina markaad samaysatid, iminka kii ka faa'iida baan ku jira. Marka kaa samaysatid waa ka faa'iidkiisii ku jira. Marka kaa samaysatid wuxuu ku siinayaa meeshaan joogo. Haddana ka tago Maraykan, markaan tago waxaan gelinayaa Gmailkayga, usernamekayga iyo passwordkayga. Markaan geliyo wuxuu ii furayaa faylashaydii aan u baahnaay oo dhan. Wixii aan u baahnaa halkaas aad ka isticmaalaysaa. Faa'iidadaas uu leeyahay Dropboxkaaga cidaad isticmaashay usernamekaaga. Kan kalena waxaa la yidhahdaa Ka Faa'iida Aqoon uu ku jiraa. Waxaa imika waasan leenahay Ka Faa'iida Aqoon kaas waa channelkeeni. Casharada badan baan gelinay, xaggan baan ku kaydinay. Waxaa la yidhahdaa MediaFire baa la yidhahdaa. MediaFire waad aragtay, mar walba fiidiyada hoostiisa ku aragtaan, waxaad ku arkaysaa share gareenka. Wuxuu ku siinaya isna 10 GB buu ku siinaya. Iminka 10 GB uuna siiyey, waxaasoo file waan geliyay ama documentiya, waxaana ka isticmaalay 1.2 GB baan ka isticmaalay. Marka waxa weeyaan ka saddexaad ee ugu fiican ee aadna helaysid. Iminka waxaad muhiimaddu tahay afar ama saddex uma kula talin lahaa inaad afartaa samaysatid. Kabacdi mid walba 10 GB ama 15 GB baad qaadanaysaa. Kan waa 10 GB, mega share, megadaasna waa 15 GB. Marka waa 35, 25 GB. Intaa la 40 GB markaad isku urursatid, waxaa datada dhan way gelaya. Iminka information oo dhan halkaasaan geliyaa, meel alle meeshaan doono waan ka isticmaali karayaa. Kaasna wuxuu yahaa MediaFire baa la yidhahdaa. Googlaha aad ku qoraysaa MediaFire, kabacdina wuxuu soo baxayaa MediaFire marka intaa ku qortid. Kaas wuxuu ahaa kii saddexaad. Waxaan geli doonaa kii labaad. Ka labaad ee ugu fiican meelaha lagu kaydsado xogta ama sawirada ama casharada, ama haddii aad arday tahay waxaad u isticmaalaysaa casharadaad ku kaydsanaysaa. All PDF kaagii oo dhan, bugaagtaadi ku PDF ka waad ku upload garaynaysaa. Markaad ku upload garaysid waxaad ka isticmaali karaysaa haddaad Turki waxbarasho tagtid. Markaad Turkiga tagtid unbaad soo furanaysaa Megadaadii. Mega markaad soo furatid unbaad soo share garaysaa, waad furanaysaa akoontigaagii, kabacdina waad eeganaysaa. Wuxuu ku siinayaa kani 15 GB buu ku siinayaa. 15 GB oo free ayaa ku siinayaa. Waxaan ka isticmaalay 15-keygii GB, imika 16.6 MB ayaan ka isticmaalay oo keliyaata. Ka koowaad ee aan ugu fiicanay dad badan aan ka warqabin waxaa la yidhahdaa Google Drive baa la yidhahdaa. Google Drive, Google Drive soo qoratid, Google Drive si automatic qof walba kasta oo samaysta Gmail uu Gmailka ugu samaysmanaya. Waxaad tegaysaa halkaa yar baad tegaysaa, dhibca dhibca. Markaad tagtid waxaad ku dhufanaysaa un driverka. Markaad ku dhufatid bartan uu ku keenaya. Waxaad isticmaashay 15 GB oo free ku siinaya. Waxaad ku keydsanaysaa all casharadaada ardayda, waxoo dhan baad ku wada keydsanaysaa, dokumentiyadaada waxa oo dhan. Markaas waxaad mar kastoo meel kastoo joogtid Gmailkaaga baad ka gelaysaa. Kabacdina halkaas ku dhufanaysaa, drivekaasaad ku dhufanaysaa. Wuxuu kuu soo saaraya all warbixintii aad gelisay ee aad ku save garaysatay hore oo ayuu ku gelinaya. Iminka waxaasoo dhan baan ku save gareeyay oo documentiya. Xataa waxaa ku jira imtixaankii ugu dambeeyay, casharkii aan soo diyaar garaynay ardayda ku xidhan barashada akoontiga ayaan ka tijaabinaynay.
Way ku jiraan wixii oo dhan saasaad u helaysa. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa maanta tutorialkeeni aan ku baranaynay 10-ka meelood oo wax lagu kaydsado ee aad ugu muhiimka ah ardayda iyo dadka businesska haystaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.